Xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan hawadii dalka ee laga maamulaya magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, dib ugu soo celisay dalka, ayaa hadda waxay ka fikiraysaa in la ballaariyo shaqooyinkii iyo dhismaha ay ku shaqaynaysay waaxda saadaasha hawada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, oo la hadlay Dalka TV, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha saadaasha hawada halka ay marayaan iyo weliba duruufihii dalka inta burburka uu ku jiray sidii loo maareeyey amaba hawada Soomaaliya loo maamulayay. Wasiirku waxa uu sheegay in iminka meel hagaagsan ay marayso oo shaqada ay gacanta ku hayaan shaqaale loo carbiyey oo Soomaali u badan.
Waxaa nasiib darro ah hay'adda ICAO oo ah hay'ad UN ta hoos tagta in intay markii ugu horreysay ila fariisteen igu yidhaahdeen hawada Soomaaliya ismaqalkeeda wuu xun yahay. Well, anigana waxaan ku yidhi waa sax, hawada Soomaaliya ismaqalkeeda wuu xun yahay, laakiin dhowr iyo 20 sano ayaad mas'uuliyaddaas idinka idin saarnaydeen, maxaa ka qabateen?
Maxay kugu jawaabeen?
Waxay ku jawaabeen waa qeyb innaga inaga mid ah ayaa mas'uulka ah, waan la xisaabtami doonaa. Anigana waxaan ku yidhi kaasi waa gurigiina, aniga ma doonayo gurigiina inaan dhex galo. ICAO ayaan aqaan, ICAO dhowr iyo 20 sano ayay
Laakiin xaq baa ugu lahayd, hawada waa hawadaadii, Soomaali baa leh. In dhowr iyo 20 sano ee ICAO iska haysata hawada Soomaaliya, balaayiin lagu qaadanayay, waa la xisaabtami doonaa kuma filnayn? Ma habbooneed inaad daba gasho?
Maya, ma dhihin waan la xisaabtami doonaa. Waxaan idhi
Ma ayagaa yiri waa la
arrinta ah la isma maqli karo, safe ma aha, shaqaaluhu ma tababarna. Intaba waxaan ku idhi mas'uuliyaddaas idinka ayay idin saarneed inaad dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay ee aad gacanta ku hayseen aad samaysiin. Mar haddii aadan samayn weydeen oo qayb yaroo idinka idinka tirsan, unit ka tirsan organizationkiina dhexdiina aad leedihiin unitkaas baa sameyn waaye, anigu ma rabo inaan unit la deal gareeye, ICAO ayaan la deal gareynaya. Marka responsibilitygaas idinka ayay idiin taalaa. Marka arrintaasi way ku qanceen. Mar haddii ay ku qanceen oo yidhaahdeen mas'uuliyaddu okay innaga ayay ina saarneed, mana aynan dhicin. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaan soo iibinay, oo iyadana meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah, qalab casri ah ayaan soo iibinay. Waraaqahoodana hore ay igu soo direen dhowr jeer, anigana ii soo direen, madaxweynahana usoo direen, ra'iisul wasaarahana usoo direen. Qalab casri ah oo lacag malaayiin dollars ay ku baxday.
Waaya, daraasadda akhriya sanadkii 2010kii waxay leedahay hawada Soomaaliya sanadihii ka horreeyay sanadkaasi 5.7% ayaa dhaqdhaqaaqii hawada Soomaaliya uu sare u kacay, waxaana la rajeynayay 3dii sane ee ka dambeysay 2010kii inay gaarto 8% oo rajo fiican laga muujinayay. Hadda dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya, xafiiskii ayaad joogtaa, maxaad ku qiimeyn lahayd halkuu maraya?
Dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya runtii way fiicnaan lahayd inaan backgroundka oo dhan aan soo saxno, laakiin waxaa jiray qalab casri ah oo loo waday Nairobi in lagu qalabeeyo.
Mombasa.
Mombasa ka timid. Waxaa la rabay laakiin in lagu qalabeeyo Nairobi. Waxaa ku guuleystay wasiirkii Cali Jaamac Jingeli inuu qalabkaasi Nairobi kasoo wareejiyo, halkan la keeno. Markii halkan la keenay, ICAO waxay diiday in qalabkii halkan lagu rakibo.
Why?
Waxay yidhaahdeen waxaan ku xoojinaynaa, aan ku casriyeynaynaa qalabka Nairobi yaalla, iyaga oo hal sano qalabkaasi ku dhowaad uu meesha yaallo oo weliba insurance uu dowladda Soomaaliya ku socda ayaa aniga imid. Dowladda waxay naga codsadeen ICAO, isla markiiba waraaq ayay ii soo direen aniga iyo again madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba ay naga codsanaya in qalabkaasi la geeyo Nairobi. Waraaqihii aan u diray, nasiib wanaag waan haynaa. Waxaan ku iri Nairobi ma aha Soomaaliya.
That's great.
Soomaaliya ayaa qalabkani lagu rakibaya. Xoojinta aad Nairobi xoojinaysiin uma baahnin, dhowr iyo 20 sano ayay shaqeynaysay, halkan ayaan ku rakibaynaa qalabkaas, waana hadda qalabka inoo rakiban ee hadda halkan inooga shaqeynaya. Qalabkaasi casriga eh la rakibay ayaa wuxuu keenay in diyaaradaha markii hore ka baqeeya hawada Soomaaliya inay soo maraan inay hadda kusoo dhiiradaan. Statistically significant ma aha hadda numberka inta uu kordhay, laakiin ilaa iyo hadda in ka badan 200 oo diyaaradood ayaa maalintii hawadeena martay. Marka incidentski ay diyaaradaha report garayn jireen marka ay waxyar jiraan oo dhibaato ah, markii qof ismaqli waayaan, marka uu waxyar jiro, wixii ay report garayn jireen oo idil hoos ayuu u dhacay. Bishii hadda aan soo dhaafnay ee December, shir aan IATA kala qayb galnay oo Nairobi lagu qabtay, waxayna tuseen graafka Sida incidentskaas ay hoos ugu dhacay kaasoo qalabka aan keenay iyo trainingka la siiyey shaqaalaha qaybtaasi ka shaqeeya awgood in uu waxyaabihii dhibaatada ahaa ee diyaaradaha kasoo caban jireen oo idil uu hoos u dhacay.
Waayahay, booqashadeydii saadaasha hawada runtii shaqo fiican baa ka socotay, aadna loogu riyaaqo, bulshadana ay ku naaloonayaan. Waxaa ii muuqanayay wiilal Soomaaliyeed, da' walba ha ahaadaano, oo gacanta ku hayo sameecadihii dhagaha ay ugu jiraan, sida daawadayaasha bay arki karayaan. Juhdiga ah in ajaanibtii laga maarmo maxaad ka martay?
Runtii waxaa xusid mudan dhowr iyo labaatan sano ajnabi gacanta kusoo hayay meelo badan oo ka mid ah qaybtaasi oo aada muhiim u ah saadaasha hawada, duulista iyo saadaasha hawada, in aan ka qaadnay boosaskii oo kontaraada qofka marka ay dhacaysaba aan ku bedeleynay qof Soomaaliya. Dhinaca financing oo kale waa Soomaali, dhinaca HR-ka waa Soomaali, dhinaca administrationka oo dhan badi waa Soomaali, dhinaca technicalka gebi ahaan waa Soomaali.
Farsamada.
Waxaa kaloo jira qeybta injineerada oo qalabka sameeyo, badi waa Soomaali. Marka dhowr qof oo kale ayaa nagu dhex jira. Dhowrkaa qofna runtii waxaan sameynaa, haddii ay noqoto lagama maarmaan in qofkaasi kontraadiisa loo cusboonaysiiyo oo aan runtii ka quusto wax kasta kale, option kale aanan lahayn, ayaa muddo yar u kordhinaa ilaa qof Soomaali aan u hire garayno oo aan trigger.
Qorshihiina ma ku jirtaa, raallina waa kaa dhexgelaya, wiil Soomaaliyeed aqoon-yahan ah, luqadda aan ku hadlayno aniga adigoo afka Soomaaliga ah, dastuurkana koowaad inoo ah, carabiga laba ha inoo ahaado, da'yar, maskaxiyan fiyo oo badqaba, ma kuu qorshaysan tahay oo qorshe howleedkaaga ma ku qoran tahay in waqtiyada soo socda ajaanibta la yidhaahdo waa mahadsantihiin, wiilal Soomaaliyeed ayaa diyaar noo ah?
Not only inay qorshaha ku qoran tahay, laakiin already waan ku dhex jirnaa, implementationkii waan ku dhex jirnaa, qorshihii ayaan hadda fulintiisii aan ku dhex jirnaa. That's why aan ku leeyahay dad badan oo ajnabi ah oo bishii hadda ugu dambeysay, bishan hadda actually February dhexdeeda, ayaa qaar ayay shaqada ka dhamaatay ajnabi ah oo baxaya, anagoo ku bedelayna markasta Soomaali. Xirfad alla xirfadii aan qof Soomaali ka heli karno ama aan u tababari karno, waxaa la wareegaya qof Soomaaliya.
Waa qadanaysa.